Hay'adda Camuud Foundation oo wada wejigii afaraad ee la tacaalidda dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa deeq raashin ah ka qaybiyey deegaanka Xali Maale iyo Dhagaxa Madow oo ka tirsan gobolka Awdal. Hay'adda Camuud Foundation ayaa ugu horreyn deegaanka Dhagaxa Madow ee gobolka Awdal ka qaybisay 200 oo qoys oo dadku ay abaaruhu saameeyeen, waxaana hay'addu ugu tala gashay in ay deeqdaasi isticmaalaan muddo bilaa. Waxaana ugu horreyn qaybinta deeqdan faahfaahin ka bixiyey xiriiriyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Xaji Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaanuu yidhi:
Bisha tahay 16-kii bisha sagaalaad 2025, waxaan joognaa deegaanka Dhagaxa Madow. Maanta raashinkan aynu halkan keennay soo bixiyey walaalaheen muxsiniina oo degan magaalada Nashville oo ka tirsan waddanka Maraykanka ayaa kadib markay gaadhay magaranaysa duruufaha adag ee deegaankani ay ku sugan yihiin intan soo bixiyey. Saa darteed guddoonka halkan jooga ee odayaasha iyo maamulkaba leh waxaan ku wareejinaynaa 100 qoys oo aan ugu talagalnay dadkan deegaanka, ka kooban sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid oo ka yimid walaalaha ka jooga Nashville. Camuudna maanta ay soo gaarsiisay Camuud Foundation. Wixii loo helana inaad u qaybsaan baad ku mahadsantihiin. Laga guddooma haddaan nahay Camuud Foundation.
Waan inaga guddoonnay walaalayaal, waanad ku mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa sidaad horeba uga soo sheekaysay, deegaanadani waa deegaanadii abaartu aad iyo aad u soo naafaysay. Ilaahay wax loogu mahadiyay haddana gacantiisii, alxamdulilah, maantana siduu yahay wadarkaysiin. Ilaahay baan ku mahadinayna horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raashinkaadna soo guddoonsiiseen ee 100-ka qoysa ee walaalahaya soo direen, Ilaahay ciddii kuu soo dhex mariyaa dee Ilaahay baa soo dhex mariyey. Waanad ku mahadsantihiin, waanan inaga mahadnaqaynaa 100%.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa hay'adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay 100 qoys oo ku nool deegaanka Xali Maale gobolka Awdal. Sidoo kale xiriiriyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo mar kale faahfaahin ka bixinaya deeqdan la gaadhsiiyey ayaa yidhi:
Maanta ay bishu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan joognaa deegaanka Xalimaale. Waa deegaan runtii xoolo dhaqato iyo beeraleyba ah. Waa deegaan dadkeedu aad u tabcadaan, laakiinse abaarihii dhowaa ay saameyn badan ku yeesheen, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah. Beeraha iyaga iska badda hadalkooda, insha Allah Ilahay bayna soo celin doonaa. Halkan waxaa ila jooga maamulkii degmada Boon oo ay Xalimaale hoos tagto iyo maamulkii deegaankan ama magaalada Xalimaale iyo odayaashii dadkii ka soo shaqeeyey, dad ilaa 600 oo qoys gaadhaya inay ka soo xulaan 200 oo qoys oo maanta Camuud Foundation ahaan aan rabno wixii kaalma inaan halkan aan ku wareejino. Waxaan idiin sheegayaa kaalmadan waxaa noo soo dhiibay haddaan nahay Camuud Foundation walaalaha muxsiniinta ee degan Nashville oo ka mid ah waddanka Maraykanka ayaa si gaar iyagu soo bixiyey. Annana waxaan si gaar u soo gaarsiinay deegaanka Xalimaale. Xalimaale iskuma cusbin, waydan ogtihiin Camuud Foundation ahaan. Tana noqon maysa tii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala. Wixii kaalmee kana helnana waan soo wadi doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqadii nimcada uu inoo soo celiyo si dadkeena si awel ay u kaaftoomaan, iyagu ay wax isku qabtaan, ay wax tanasaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha deegaanka Xali Maale iyo odayaasha dhaqanka oo sidoo kale ka mahad celinaya deeqdan la gaadhsiiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waan uga mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation iyo cid kasta oo taakulaynta u soo dhiibta. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, waxaad u soo dhiibteen wax cidday ku habboonayd, ciddii dadka wax gaadhsiinaysay, ciddii dadka baahan ogeyd baad wax u soo dhiibteen. Hay'adaha kale iyo dadka kale ee wax la baxba waxaan leenahay Camuud ayaa og baahiyaha degaanadan gobollada Awdal iyo Selel bay yaalla. Runtii dee baahida qofka arkun baa ka warrami karaa. Waad arkaysaan, waa hay'addii u horreysay wax ka qaybsay degaankan, waa maalintii ugu horreysay wax soo gaadheen degaankan. Waxaan leenahay Camuud Foundation aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Kow iyo laba iyo saddexba Ilaahay baa mahadle. Marka xiga 200 oo qoys iyay noo keentay Camuud Foundation. Waad mahadsan tihiin walaalaha muxsiniinta soo bixiyena, khayr Allaha siiyo, iyagana waan u ducaynaynaa.
Waxaan deeq raashina noo keentay Camuud Foundation 200 oo qoys. Waa aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin Camuud Foundation. Beesha Xalay Maale 200 oo qoysna waan ka guddoonnay.